أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Allah subxaana wa tacaala waa mahad leh, mahad aan la koobi karin, rabbigii noo galay nicmooyinka faraha badan oo aan la tirin karin. Waxaan weydiisanaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu noo sakhiro nicmooyinkaas shukrintoodii. Nicmooyinkaas oo dhan waxay u baahan yihiin in Allah loogu shukriyo. Haddii la shukriyana, Allah isagaa noo sheegay in la ziyaadana nicmadii: lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Nicmo lasu galana waxaa ugu weyn iswaafajinta, yacni waafajinta qofka la waafajinayo alislaam waaliimaan, iyo in hanuuninta la hanuuninayo nicmo loo galo insaanka ugu weyn. Nicmooyinka oo kale oo dhan hadduu ka qado, laakiin nicmadaas ay u xasisho uu helo oo Allah u hanuuniyo, alkitaab wasunna uu ku toosnaado dhaqankooda, Allahna uu ka baqo oo Ilaahay subxana wa tacaala u hoggaansanaado intuu nool yahay, oo ballanta Allahna uu fuliyo oo ah walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, oo uu ku dhinto yacni arrintaas la waafajiyey, faqad faaza fawzan cadiiman, liibaan weyn buu liibaanay qofkaas macna. Marka inta adduunyadan la joogo waa wax yar. Qofka waxaa laga rabaa sida Ilaahay subxana wa tacaala ka rabo inuu u dhaqmo, oo meeshii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u dirayna inuusan Alle ka weynin, meeshii laga reebayna inaan lagu arkin way wax loo abuuray dhanba wax kale maaha. Taasaana lagu ammaanay bani aadamka: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsin faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la infisaama laha, buu Alle leeyahy subxaana wa tacaala. Wa ila Allahi caaqibat lumuur. Macna qofkii Allah u hoggaansama oo Ilaahay isu dhiiba, isigoo Alle u caabudaya sidii asigoo arkayo oo kale, kaas wuxuu qabsaday baa layidhi towxiidkii la rabay oo khaaliska ah buu qabsaday. Alcurwat alwuthqa waa laa ilaha illa Allah oo siday tahay loo qaatay waay. Marka saa'ilkan su-aal buu soo gudbiyey aada u fiican, wuxuuna yidhi aniga oo aan kooxna ku biirin buu yidhi iyo xisbi. Intaas marka jumladaas, anigoo aan kooxna ku biirin iyo xisbi, intaasaa ka jawaabid u baahanba intaan wax kale loo gudbinba. Ma jiraa qof aan koox ka mid ahayn? Ma jiraa horta qof aan xisbe ka mid ahayn ama koox ka mid ahayn? Ma jiraa? Taasaa fahan u baahanba. Marka qodobkaas marka waa inuu dul istaago oo fiiriyo qof walba. Xaqiiqda markii laga hadlo, qof aan koox ka mid ahayn ma jiro, qof walba koox uu ka mid yahay. Allah subxana wa taala Qur-aanka Kariimka wuxuu noogu sheegay bani aadamka o dhan inay laba kooxood yihiin: Xisbullaahi oo lagu tilmaamay inay liibaanayaan, ulaa'ika xisbullah, alaa ina xisballahi hum lmuflixuun baa layidhi, iyo xisbu shaydaan oo naloo sheegay inay khasaarayaan, ulaa'ika xisbu shaydaan, alaa ina xisba shaydaani hum alkhaasiruun baa layidhi. Sidoo kale ambiyada Ilaahay markii tawxiid lala soo diray dadka labay noqonayaana naloo sheegay. Allah baa noo sheegay subxaana wa tacaala: fa minhum man hada allaahu, dad Ilaahay oo hanuuniyo, ambiyada Ilaahay raacay, daaquudkana ku kufriyey, tolkoodna ka beri noqday, iyo wa minhum man xaqad calayhi dalaala. Labadaas loo kala bixi jiray. Nabiyullaahi Saalex dacwadii qoomkii markii la dhex istaagay aan icbudullahana, dadka labay noqdeen oo Ilaahay noo sheegay: fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Suuratu Alcaraaf dadkao dhan laba laga dhigay. Meel kasta Qur-aanka akhri adigu, laba le laga dhigaa dadka. Waxaa la yidhi fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim dalaala, dadna waa hanuuneen, dadna waa lumeen. Innahum ittakhaduu shayda, kuwii lumay marka waxaa la yidhi waa isla toosan yihiin, iyagoo jaahiliin bay lumeen. Haye, Allah baa idin abuuray baa la yidhi, huwa aladii khalaqakum, Allah baa idin fa minkum kaafirun wa minkum mu'min. Labadaa dad, labadaas way dadku. Marka qof aan xisbe ahayn ama koox ahayn horta ma jiraa waay isweydiinta. Xaqiiqda marka ma jira waay. Asiga dad doono ha is dhaho kooxba ka mid matid, adigu free baaba tahay, free matid, waxa waaye kooxaad ka mid tahay. Haddaadan xisbullaahi ahayn, xisbu shaydaan baa tahay adigu, ama doon ama diid, ama fad ama ha fadin waaye, waa lagu fadsiinaa waay macnaha. Waaba tahayba, waaba iska tahayba, si automatic u tahayba. Haddaadan xisbullaahi ahayn, xisbu shaydaan baa tahay. Haddaadan xisbu shaydaan ahayn, xisbullaahi baa tahay. Labadaa mid un waaye. Marka anigu aan koox ka tirsanayn, hadalkaas marka inuusan sax ahayn halkaasaa laga ogaan karaa. Anigoo aan, buu yidhi, kooxna ku biirin iyo xisbi buu yidhi. Marka kooxii xisbi waaba ku jirtaaba, adaan is ogeyn mooyaane.
Haddaad isleedahay kuma jirtid, waa ku jirtaa. Dadku waa un labadaas midun baa tahay adigu. Marka taas horta intaasaan ugu baxaya insha Allah. Saa'ilka marka hadalka haddaan u saxo, waxaa saxa in la yidhaahdo anugu xisbo khaldan ma noqonayo, ama xisbo lunsan ama koox lunsan ama xisbo baadiyeysan kuma biirayo, kamana mid noqonayo baa la dhahaa. Sida saxda saas waa. Ee la dhihi maayo anugu xisbo ma ihi iyo xisbo ka mid noqon maayo la dhihi maayo, sababtoo ah xisbiyadu waa laba, midna waa toosan yahay, midna waa khaldan yahay. Marka xisbo dhan ma noqonayo haddaad dhahdid, mid waa mide runba maaha, xisbo dhan noqon maayaanba run ahaynba. Waa mid labaade, xisbigii saxsanaana waa ka beri noqon rabtaaba hadalkaaga haddii lala raaco, xisbigii toosnaana waa ka beri noqon rabtaa. Marka nin xisbigii toosnaa ka beri noqdayna xisbigii kaluu yahay, xisbi la'aan ma jirto, koox buu yahay ninka. Sida saxda marka waxaa fiican in la yidhaahdo xisbe khaldan ama dad luunsan anugu kuma biirayo, hadalkaasa saxa. Taasna intaas waa u toosin lahaa insha Allahu tacaala. Xisbi anigu aan ku biirin yuusan dhihina, xisbi khaldan anigu aan ku biirin ha dhaho qofka, saasaa fiican. Tan saddexaad waa su-aasha oo meesha aada u fiican waayo, oo ah sideen ku garanayaa dadka ahlu xaqa ah? Arrintaas Cali bin Abi Daalib baa ka jawaabay, jawaab kale uma baahna. Cali bin Abi Daalib oo ah min asaabiqiina alawaliin min almubashiriina biljanna, oo nabiga sal ly slam qaraabo dhow la ahaa, gabadhiisuna qabay, ilma adeerna ay ahaayeen, aadna nabiga sal ly slam laazimi jiray oo la yaqaano, saxaabi jaliil ah oo moogtahay khulafaa raashidiin ka mid ah, intaasoo fadiilo leh, ayaa ka jawaabay arrintaas. Wuxuu yidhi: ahlu xaqa ma rabtaa inaad garatid oo run makaa tahay is waa iska leedahay? Run ay iga tahay soo maaha? Icrif ilxaqa, xaqa garo awal, tacriif ahlahu, ehelkiisa waa garan doontahay. Horta xaqa garo, diinta Ilaahay baro, xaqa baro, ehelkiisa adaa baran doona, dadka ku toosan adaa arki doonee. Ha fariisanuun adiga, Ilaahay hanuunku weydii, xaqana baro, ehelkiisa waa baran doontahay. Marka jawaabta Cali bin Abi Daalib baa nagu filan, jawaab kalena uma baahnaba in laisku dhibo uma baahna. Cali sida ugu jawaabaan ugu jawaabaynaayo, xaq ma rab, ahlu xaq ma rabtaa inaad baratid? Horta xaqa baro, dadka haysta waa baran doontahay, way sahlan tahay inaad baratid. Haddaadan laakiin xaqiiba baran, hadda ninka haysta see ku baranaysaa? Ninka haysta maba garan karo, weligaa waa wareersanaanaysaa le. Wareerka waxaa looga bixi karaa xaqaa la bartaa, ehelkiisa markaasaa marka la bartaa, ehelkiisa adaaba garan doonaba. Icrif ilxaqa tacrif ahlahu buu yiri. Weliba waxaa ka horreysay alxaqu laa yucrafu birijaal buu yiri. War xaqa ragga laguma miisaamee, ragga xaqa lagu gartaa buu yiri. Ragga iyo xaqa inay ku toosan yihiin kale la fiiriyaa mooyaane, xaqa la dhihi maayo hebel iyo hebel meeshay jiraan buu xaqa raacaa ma aha. Xaqa ayaa wax lagu miisaamaahay, ragga wax laguma miisaamo yiri. Ragga iyagaa la rabaaba in la miisaamo. Taas marka intaasaan ugu kaaftoomaynaa. Xaqa garo, ehelkiisa waa garan doontaa. Qeybta xigta waxa waaye, qofku cudurdaar muu helayaa? Cudurdaar muu helayaa Ilaahay agtiis inuu jahl bitawxiid, tawxiidka inuu jaahil ka ahaado, inuu ku baaqa ahaado, inuu naftiisa ugu raali noqdo, inuu yani tawxiidka jaahil ka ahaado liajli ikhtilaafi alculamaa, culamaa iskhilaaftay darteed inuu isdhigto, yiraahdo culamaa iskhilaaftay, waxa waaye culamadaana wareerisay, anuu markaan waa iska fariisanaya, adduunkayga iska raacanaya, maxaa yeele culamaana wareerisay. Arrintaa cudurdaar mu ku helayaa oo mu ku saxan yahay? Aakhare Ilaahay subxaana wa tacaala muula tagi karaayo, ma dhihi karaa ilaahu aniga culamadaas khilaaftay, waa jahwareeray, midig baan fiiriyey koox baa taagan, bidix baan fiiriyey koox kalaa taagan, waa la iskhilkhilaafay, marka aniguna waa iska fariistay, bakhaarkayga iska gadanaayay, baabuurkayga ayaan iska watay, dar walbaan iska ahaa, waa iska shaqaysanaya, adduunkaygaan ka badan waaye, maxaa yeelay waxaan wax u baran waaye tawxiidkaba, waxaan u baran waaye wax waay dadkii baa iskhilaafay. Marka dadka hadday iskhilaafay, anna waa iska fariistay. Saas gar ma ku helayaa qof aakhara? Adduunkaanse muslim ma ku ahaan karaa? Iyadoona isweydiin bay u baahantay. Anuu marka haddaan ka jawaabo arrinta, qofna aakhara gar kuga heli maayo, gar kuma helayo, adduunkaana muslim kuma noqonayo. Inuu tawxiidka barashadiis ka fadhiisto, shirkigii iyo mugta dadka samaynaya uu moogtahay iskaga mid ahaado, tawxiidkana uu baran waayoba, maxaa yeelay culamaa iskhilaaftay, inuu cudurdaar ka dhigto, cudurdaar uma noqonayso aakhiro, adduunkaana muslim kuma noqonayo. Arrintaa lasma dhigto. Adiga waxaa iska soo qaadaa kitaab keliga in lagu soo dejiyay, Ilaahay keliga inuu ku abuuray, Oo nabiga lagu soo diray keligaa, kitaabka keligaa lagu soo dejiyey, saasaa loo xisaabtamaa. Marka keligaa haddii lagu soo dejin lahay, maxaa dhihi lahayd? Marka dadba ma joogaan, adaab lagu soo dejiyey kitaabka, maxaa dhihi lahayd? Saas oo kalaa loo xisaabtamaa. Hadda keligaa ay lagu soo dejiyey kasoo qaad, maxaa kaa galay dadka kale? Adigii naftaadii xisaabay oo kitaabka ku toosnow, taasaa saxa. Ee waxa waaye lama rabo mahmahdii Soomaaliyeed oo ah nin baa waxa waaye kor u kaajay, wuxuuna yiri culamaana wareerisay. Warkaa war saxa maaha. Jaahilnimada inuu qofku ku qanco uu yidhaahdo hebel iyo hebel baa iskhilaafay, anna jaahila iska ahaa, aakhira gar kuga heli maayo, adduunkaana muslim kuma noqonayo. Arrinta aad ha loogu fiirsado, arrinta aad ha loogu fiirsado. Maana culamaana wareerisay war ma noqonayo. Adigu yaa kugu yiri jaahil ah oo adigu culamaha ahaan iska fariisto, tawxiid ha baran, yaa kugu yiri? Ma Ilaahay saas kugula soo ballamay? Maya. Ee kitaabka ma hebel iyo hebel hebelaa loo keenay? Maya. Oo adigu soo kamid matihid dadka loo keenay? Haa. Oo adiga soo laguma abuurin inaad baratid Rabbiga iyo sidaad u caabudi lahayd? Haa. Ayaa maxaa ku fariisiiyey? Dadka hadday iskhilaafeen, xaq iyo baadilka saa u kala gartay, diinta maxaa u baran weyse? Saasaa lagu dhahay. Maxaa ugu jawaabaysaa marka? Jawaab uma haysid, jawaab uma haysid taas. Qodobka xiga, dadku maanta waaqic markii la fiiriyo waa un saddex nooc waa. Horena wax badan waa u sheegay. Kuwa shirkigii akbarka ahaa oo Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi anugu dhaafi maayo qofkii ku dhinta, jannada waa ka xaaraan, naar buu ku waarayaa, camalkiisoo dhan waa baaba'ay. Hadduu nebi ahaan lahaa hataa dad arrintii Ilaahay sidaa uga hadlay Qur-aanka min ilaa saas loo faahfaahiyey, dadaaba ku dheganba maanta. Islaamnimana waa sheeganayaan, salaadii waa tukanayaan, waa soomayaan, waa xajinaynaa bay leeyihin, waa cimraysanaynaa bay leeyihin, haddana shirkigii bayba ku dhegan yihiinba, maba ku foqayaanba. Shirkigii akbarka ahaa, shirkul ictiqaadka, shirkul itibaaci bay ku dhegan yihiin. Kuwa saas waay. Kuwana kuwaasay ka foq waayaan, kuwaasay ka foq waayaan, daba ordayaan oo mugtahay ka weli yeelanayaan oo u doodayaan oo ninkii ka beri noqda khawaarij u bixinayaan. Waa koox fara badan waa iyaguna halkaasay fariisteen oy ku qanceen oy diin ka dhigteen. Ilahay baan ugu dhawaanayna bay dhaheen, annagu nimankaa Ilaahay u shariig yeelay inaan difaacno, gadaal marsano, annagana taasaaba raba ugu dhawaanaynaaba, halkaasay taagan yihiin. Midna waa noocaas waay. Koox fara badan waay, waa jiraan, waaqicay joogaan, culamaa nahay bay leeyihiin, cilmi ay akrinayaan, masaajiday joogaan, waxbay duubayaan, habeen imaan waa qaylanayaan. Mushrikiintana saas loogama taaban karo, waa walaalahood, isku diin waay, isku melle waay. Kooxna waa dad aad u yar, aqaliyo ah, dunida aad ugu yar, shirkigii ehelkiisana meeshii Ilaahay hala geeyey yiri geeyey waaye, millatul ambiyaa almursaliin maray waaye. Dadka waa saddexdaa qaybood, koox afraad maba jirtaba. Aduu marka kooxda aad ka mid tahay isfiiri, kooxda aad ka mid tahay isfiiri. Dadkii shirkiga weli haystay baa tahay ku faanayay, mase kuwii ka faanayay baa tahay oo waa ka baxnay annagu khuraafaad buu ahaaye, waa ka ilbaxnay dadka lahaa miyaa tahay, mase waxaa tahay dadka lahaa waa ka islaamay? Bal adigu isfiiri, saddexdaa kooxdee ku jirtaa, dhankee tahay adugu? Marka isfiiri arrintaas. Dadka waa un saddexdaas. Dadka aad ka mid noqon laheedna waa dadka laga helay aliimaanu billaahi, Ilaahay subxana wa taala rumeeyey, alkufru bidaaquuti laga helay, albaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Dadkaas inaad ka mid noqotid waajib ku saaran waayo. Haddaad dayacdidna aakhira waa lagu qabsanaa. Ilaahay subxana wa taala wuxuu ku yidhi wattabic sabiila man anaaba ilaya. Iska soco laguma dhihin, iska soco laguma dhihin, ee waxaa lagu yidhi wattabic, raac, sabiila man anaaba ilaya, dadka aniga ii toobad keenay waddadooda raaca lagu yidhi. Ilaahay subxana wa tacaala kuma dhihin cid walba raac, laakiin wuxuu ku yidhi wattabic sabiila man anaaba ilaya, dadka aniga ii toobad keenay, shirkiga helkiis ka baraa qaatay, raac baa lagu yidhi, dariiqooda, dariiqooda raac baa lagu yidhi. Nabiga sal lla ly slam waxaa la amray dheh baa la yidhi wa umirtu an akuuna min almu'miniin, mu'miniinta inaan ka mid ahaada lay amray dheh. Ha, walaa takuunanna min almushrikiin, mushrikiinta ha ka mid ahaanin baa la yiri dheh, dadku sheeg baa la yidhi. Adigana waxaa lagu yidhi Nabi Maxamed raac, waxaadna sheeganaysaa inaa Nabi Maxamed raacsan tahay, soo maa? Hadda nabiga wixii uu amranaabaad amran tahay waay, ilaa wixii nabiga lagu gaar yeelay oo asigay u gaar tahay la yidhi mooyaane, wax allaale wixii nabiga la amray dadka mu'miniintana waa amran yihiin, wax alla wixii laga reebay annagana waa nalaga reebay waay, saas waay. Ilaa ma yacni wixii nas ku yimid oo nabiga inay u gooni yihiin la sheegay mooyaane. Ma fahantay? Saas darteed marka adiga hadda waxaad amran tahay inaad mu'miniinta ka mid ahaatid, mushrikiintana inaad ka bari noqotid baa amran tahay. Midna kamid noqonaan maa dhehaysaa, midna kamid ma noqonaan, mana ku biiray maad leedahay, labadaba ma dhihi kartidoo runba maaha taas.
Haddaadan mu'miniintii ka mid ahayn, kuwii kale ka mid tahay. Hadda kuwii kale aad ka soo baxdidna, kuwaana ka mid tahay. Meel dhexe la istaaga ma laha. Labadaa qolo way dadku, kuwa shirkiga samaynaya oo ku faanaya iyo kuwa ka faanaya oo ka ilbaxay, labadaba hal xisbay isla yihiin. Shakligooda kore iyo labiskooda iyo gardaysigooda iyo khamiiskooda iyo cimaamadahooda kala duwan mooyaane, sarwaalgaabsigooda ayaa kala duwan, iyo garxiir iyo gardheere kala yihiin mooyaane, xaqiiqda markii laga hadlo waa isku xisba, waa isku xisba, waa isku cibaado, waa isku diin, waa walaalo. Waa markii dad ay arkaan Ilaahay keliya caabudaya, hal qaansay, hal yani hal dhinac, hal safay marayaan iyagoo dhan, hal saf waa u siman yihiin maana. Marka adigu isfiiri marka dadkaas, dadka waa sidaase. Waaqic miisaan, naftaadana la xisaabtan, naftaada la xisaabtan. Dad ka mid ma yihiine naftaada ha u sheegin. Taas wax waaye, nafta ha u sheegin. Waxyaala wax jiraba maaha, wax jiraba maaha. Hadalkii uu ila tagayna waxaan kusoo gebagabaynayaa gabaygii mashhuurka ahaa oo ahaa: wiil yahow tubtii nabi haddaad tahay mid doonaaya, nin tilmaansanaayo waddada toosan jirinaya, rabba waa u tabantaabayaa taa'ibkii raba eh, toosnaan ninkii raba waa inaan toos u qaabilo, buyo shaacirkii muslimka ah. Marka gabaygaasna dhegayso, ha loo soo dhigo gabaygaas, si fiican u dhegayso. Wuu kuu sheegaya waaqica dadka siday kale yihiin buu kuu sheegayaa, waddada toobiyahana wuu ku tusayaa. Marka adigu hasdhigin, marka hasdhigin, Ilaahayna bari oo Ilaahay subxana wa taala Ilaahay hanuunka weydii. Allahna wax la weydiiyo hanuunka u sahlan. Marka gabaygaana dib u dhegayso, aad iyo aad tala fiican baa ku jirta. Yacni su-aashan aad soo qortay tala fiican buu kaa siinayaa shaacirka muslimka ah. Ayar waxaan ka daba tagayaa oon ilxaaqinayaa qoraalkan hadda dib u akhriyey. Wuxuu yidhi: annaga, buu yidhi, haddaan Soomaali nahay, tafsiirka Qur-aanka iyo diinta barashadeeda, Soomaali haddaan nahay, buu yidhi, Carabiga tafsiirka iyo barashada diinta nooma sahlana. Ilaahay subxana wa taala diintiisa barashadeeda waa sahlantahay, laakiin dadkaan rabin. Ilahay diintiisina sahlantahay isagaa sheegay: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, fahal min mudakir, buu yidhi Alla subxana wa tacaala. Qur-aankan waa sahlanay buu Ilahay yidhi, waa fududaynay, ee qof waana qaadanaya ma jiraa? Walaqad xaqiiqdii yasarna alqur'aana, Qur-aanka waa yasirnay, waa fududaynay, lidikri, liajli dikri, in lagu waana qaato darteed, ee fahal min mudakir, mid waana qaadanaya ma jiraahe? Dadkii alla kara laaya mooyaane, diintu Ilaahay culays ma aha, waa sahlan tahay, waa fudud tahay. Hadalkaasna waa kaa waananayaa. Ha dhihin diinta Ilahay waa culus tahay, lama baran karo, ha dhihine, way fudud tahay. Dadkiyaa ka jeestay, dadkiiyaan u socon, adduunyadood raacay mooyaane, diinta Ilaahay way sahlan tahay. Sidaa ogow insha Allah. Marka sababtana wuxuu yidhi, sababta tafsiirkii diinta aan u baran weynayna waa iskhilaafka culimmada. Marka taas hore uga jawaabay. Iskhilaafka culimmadu qofka lama rabo inuu fariisiyo, lama rabo. Iskhilaafka markii la iskhilaafo oo dadkan waa mushrikiin iyo waa muslimiin laisku haysta, haddaad aragtid waxa laisku haysta, adiga waa ugu fadhi kuuma yaallo, fadha kuuma yaallo. Macnaha qofka laisku haysto oo lagu muransan yahay waa adiga. Marka ba fadhaa ku yaalla. Marka culamada iskhilaaftay inta dhan ma fariisane, wax laisku haystaaba adiga eh, adi maa kacdid. Marka inaad kacdo waay, aad fiirisid waay, macnaa diinta Ilaahay baratid waay mooyaane, fadha kuuma yaalla. Marba haddii wax laisku qabsadayba adigu waa tahay. Haddaan cid gaara ka bartana, wuxuu rabaa, buu yidhi, inuu maskaxdayda ku shubto oo isoo raac buu ileeyahay. War isoo raac maahane, diinta Ilaahay raac waay. Horta arrintu diinta Ilahay raac. Diinta Ilaahay marka iyadaa meel kuu diraysa. Horta diinta raac, diinta baro oo raac waay. Diinta ma raacdaya, diinta iyadaa ku hagaysa. Marka iyadaa ku dhahaysa dadkaana ka mid noqon, dadkaana ha ka mid noqon. Marka hore diinta raac waay. Marka waxaas mogtahay, waxaa fiican qofku inuu miisaamo sida sharcigu u miisaamo. Dadkan dan gaara adigu kaama laha, inay kugu shaqaystaan ma rabaan, inaad beer u fashid ma rabaan. Ee waxa waaye aan wada badbaadna, qaraabay tolo waaye. Waxa laisku hayo wax waaye aan wada badbaadna waay, diinta aan wada raacno. Diinta dil raac, diinta iyadaa dadkii midaynayso, walaalaynaysa waay. Ee maskaxdaada marka horeba ha gashan dadkaan isoo raac bay kuleeyihin. Ka warran adee ku rabaane, adigu wax danaa gaara lagaa leeyahy ma jirto. Dadka maxaa u qabanaysaa adigu? Waxba uma qabanaysid mugta. Wax dan gaara cid kaale maba jirtaba adiga gooni ahaan.
Ee aan wada badbaadna waay, qaraaboy, tolow aan wada badbaadna waay. Hada wabillahi towfiiq.